Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum tolkayow. Horta laba inaan kala gartaan dooni. Halkan iminka ma baanaa mise waa wax isku sheegid? Labadaa noo kala caddeeya. Waan ka baxay. Ma jawaabbaa ma sidaasaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anu waa nin saro kici Ciisow. Horta waad salaamantihiin, waa kow. Ya maanu waa qiimaan qiimeynaya, waxaan u saro kacay ya waaye waan fadhiistay. Waxa weeye tolkayow, waxaan nii sheegay xeerkii Ciisuu wuu dumay, xeerkii Ciisuu wuu dumay, dhaqankii Ciisaha waa lagu tuntay. Kow waxaa ku tuntay ugaas, laba waxaa ku tuntay odayada halkaa la fadhiya yaa ku tuntay. Sidey ugu tunteen baad i odhanaysaa, soo maa? Caddaymaheegii baan nisiin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Horreeyaa horreeya, ogaasku Addis Ababaan tegi buu yidhi, ina Cali Mirax baan u tegayaa buu yidhi. Keligii buu halkaa ka boodayey. Maxamuud Axmed buu ka haystay iyo haddaan khaldanayn ina Macallin. Waxaan ka nidhi ogaasow ka joog, dhaqanka Ciisuhu kaa maaha, ninkanaad u tegaysid waa nin culus, waa nin siyaasiya, waa nin jabhada soo maray, nin aad adigu hor fadhiisan koreed wax la aad kala hadli maahine, odayadaada kaxaysaan nidhi. Odayadaada 12-kaa oday ee uu Ciisuhu kuu sameeyey, uu Ciisuhu keentay, kaxaysaan nidhi. Tolkayow hagaagu maqla, waa kaa hadda hor fadhiya, ma beenaynayo. Layma yidhaahda buu yidhi, layma yidhaahdo, keligee baan halkaa mari. Ogaasoo ka joog, halkaabuu mar. Waa tii u horreysa. Waxaa weeye sidaad u wada ogtihiinba, galbeedkaa City hadday Cadaytu iyo Garbaciisi Cundhufo ay tahayba, dadaalka anigiyo Buu Xuseen aan ugu jirnay ninay ka qarsoon tahay oo halkan fadhiya ma jiro. Inta dagaalan galnay, intaan odaya u yeedhnay, intaan odaya ka soo qaadnay aan Cadayti ee Cundhufo ee Garbaciisa aan ka soo qaadnay Addis Ababa dacwadda aan ugu jirnay 8 sanaba hawshaasaan Ciise ugu jirnay, hawl Ciisaan ugu jirnay oo damqashay ahayd. Dee ma nin baa hantina siinayey? Ma nin baa wax na odhanayey? Dhulkayagii iyo tolkayagii oo la maydhay oo la haystaan ku dagaalamayna. Taas iyaduna waa sidaa, waa xasuusin. Midda kale, waxaa dhacday in maad aragtay nin Cabdiilay la yidhaaho uu Soomaaliba burburiyey, ugu dambaynna Ciise inuu gacmaha saaray. Waan ka dhiidhinay. Barahan bulshadaad sheegaysiin anigay ahayd wixii ka hadlay ee Soomaali oo dhanna la hadlay. Waa ninkaa cadowgahan iska qabanaa nidhi. Ilaahay wuu maad aragtay inagu guuleeyo oo wixii aan saan nidhi Soomaali way dhegaysatay. Kolkaa dabadeed Soomaali baan ku ururinay Addis Ababa, Soomaali oo dhan mirix baan ka ahayn, Ciisaa mirix ka ahaa, Buu Xuseeni, aniga iyo Maxamed Aadan Bilow halkan ka dagaalamayay oo markii dambena noo yimiday. Soomaali wayna aqbashay, Soomaali wayna aqbashay. Mirix baan ka ahayn. Soomaali waxayna weydiisatay shir, shir noo qabta oo Diridha baan ku qabsanno. Waxaan ka nidhi arrintaa.
Way soo bislaatay oo haddeetoole waan qabanaynaaye. Intaan shirka aan deed aanu odhan waan qabanaynaa, 15 cishana siiya, waan nii sheegi doonaa inuu noo qabsoomiyo in kale. Saddexdeedii oo isla socotaa Dirdhaba nimidnay. Waa Buu Xuseen, waa Maxamed Aadan Bile, waa ani. Markaan magaalada sidaa u soo galnay, ogaaskaan u tegnay, waa kaa uu noor fadhiyaa. Waxaan ka nidhi, ogaasow, shir Soomaaliyeed baan halkan ku qabanaynaa, ninkaasaan iska ridaynaa, ee waxaan doonaynaa inaad nala hawl gasho. Ogaasku wuxuu noogu jawaabay, shir halkan iguma qaban kartaan. Shirku iguma qaban karno, iguma qaban kartaan. Ciisaha iyaa laba kala noqon, ciisaha isdili. Dee Buu Xuseen halkaabuu ka kacay, wuxuu yidhi, isagaa noogu da'weynaaye, ciisuhu labaha kala noqdo, in dulmiga dooni iyo in dulmigan diidan ha noqdo, waanaan qabsanaynaa buu yidhi. Waan ka soo baxno, waan nii soo kookoobiye. Waan Buux baa soo fadhiistay barihii bulshada. Soomaaliyay buu yidhi, maalin hebla ka siyaasiga, ka sheekha, ka shariifka ah, intuba Diridhaba iskugu yimaada, shirka halkaa baan ku qabsanaynaayo, ayuu ku dhawaaqay. Taasi sidaabay ahayd. Shirkii furustiisiina ogaaska waan u tegnay. Waxaan nidhi, ogaasow, kaale shirka noo fur. Mee buu yidhi, ma furayo. Haa, waad iska qumantaan nidhi, haddaad shirka furayn iska fadhi, annagaa ku filan. Intaas waa intaa. Waxaa dhacday ninkii inuu khalkhalo, shirweynihii aan ku qabannay inuu ku khalkhalo, ninkii Cabdiile inuu magaaladii uu xakumayay gubaa dhacday, kala yaac baa yimiday. Haa, markaa halkaa baan ka boodno, Adisaabaan tegnay. Soomaalidii heshiiska aan la ahayn ee kolkaa heshiiska Dirdhaba shirka aan ku qabanno, madaxa Soomaalidu dhinaciisuu noqon bay ahaa heshiisku. Tii sidaa ahayd baan ku tegnay Adisaaba. Markii aan Adisaaba tegnay, haa,
Telefoonada naga xidho.
Ogaasku uu soo booday. Ma ninkii doonaa qabsada, anugu aan jeclay in la qabsadee, in la wada duubtaan doonay hadalkayga.
Waa ku yara dhacay.
Haa, Ma haa, markaa ogaasku Adisaabuu yimiday.
Ku dhacay.
Raggeegii odayada ahaa ee shirka waday ee hawshan faraha ku hayay ee Cabdi Iley riday uu iska kaaya garan maro. Raggii Soomaaliyeed buu tago, wuxuu yidhi, nin baan wataa oo ka labaad baan u wataa, ka koobaad u wataana ma odhan, ninka aan wato waa Aadan Faarax buuri. Ogaasku halkaabuu ku dagaalamay. Raggeegii siyaasiyiintii rugcadaaga ahaa ee hawshaa galay waxba nagama soo qaadin, wuuba naga hor yimid. Taasina sidaabay ahayd. Dowladdii baa la dhisayey, waa laga yimid Adisaaba. Deed in badanood halkan ku fadhidaan, saddex reer oo cabanaysay way jirtaa. Aadan Faarax bay ku cawdeen. Ogaaska u taguu yidhi. Reer la qadiyo waxbaba laga soo qaadinna wuu jiro, waa reerka Uurweyne. Intii kaleetana Aadan Faarax wuxuu yidhi, aniga maa waxa qaybiyey, u taga ogaaska, u taga. Dee ogaasku sidaas buu hawsha ugu jiro, siyaasadda sidaasuu u galay, siyaasadda sidaasuu ugu jiray. Haa, intaas marka la dhaafo, taas waa wixii u horreeyey. Waa sidee hadal baa socdee?
Maxay ahaayeen?
Muxuu ahaa qofkani?
Aan wada aamusa.
Horta taasi sidaabay ahayd. Waxaa kaloo jiray ogaasku halkaa intuu ka booday inuu tegey Hargeysa, Tani damba maa, waa tu hore. Halkaa buu ka boodo, Jigjiguu tegey. Halkaa buu ka boodo, Adsaabuu tegey. Waa isaga iyo intuu doonay inuu qaato. Waxaa weeye mid kaloo taa waxaa oo way badan yihiin. Wuxuu dhibaatadu ogaasku inta uu xeer ka booday, inta uu dhib geystay, lama soo koobi karo, lama tirin karo. Ilaa caawa waa nii akrin. Ta u daran baa nii sheegi. Ta u daran waxay ahayd, waa kanoo rag hawla qaadaha ila fadhiye. Waan soconno, ninkii Muuse Xaajiyadooda garanayseen baa bukay, sanado soo geli waayey aqalkii. Waxaan nidhi, war bal maanta ugaaska han ku dayno, bal han aragno, bal han aragno. Ugaaskaan u tegnay, baaha hawla qaadaan ugu tegnay, duqahaana buux baa u weynaa. Waxaan ka nidhi, ogaasow, Muuse Xaaji waa kanoo wuu xanuunsanayaa, mana yimaada aqalkii. Wixii uu meesha hadduu wax ka helayay, wuxuu ka helayey sideedii ahaato. Meeshu inay laangadhayna nin labaadoo hawla qaadaan keenaynaa. Waa kanoo waan wadnaa, waa hebele, naga aqbal baan nidhi. Ogaaskii saray buu u booday. Layma yidhaahdo yidhi, layma yidhaahdo, layma yidhaahdo. Anigaa kaan doona qaadan, anigaa kaan doona bari, anigaa waxaan doona samayn, ani layma tilmaamo. Taasina sidaabay ahayd, taasina sidaabay ahayd. Tolkayow, dee xeerkii iyo dhaqankii waa kaa, wuu dumay, sidaasuu u dumay. Midda kale waxaa weeye dhaqankeenna ideelkeennu kolley waan wada garanaynaaye. Ogaasku xeer buu leeyahay, ogaasku xeer buu leeyahay. Xeerka ogaasku waxaa weeyaan waa guddoonshe, maba go'aamin karo, go'aamiye maaha, waa duceeye. Wixii Ciisuhu gartuu ku duceeyaa. Laakiin ogaas booda oo halkaa u booda oo halkaa u booda maantaan haynaa. Ciisow, waa duntoo, dhaqankaagii wuu dumay. Ogaasku siyaasad buu galay, odayada la joogaan sheegi. Dee maxaad wax kale ka doondoonaysaan? Waa kan Muuse Miigaag shalay toole iyo Xaaji Rooble heegay ahaayeen, ay ku dagaalamayeen, Cabdiile bay u dagaalamayeen. Maanta anaa afhayeena buu idhaa Muuse, waa kan wuu fadhiyaa. Shalay waa kii halkan ninkii Aadan Faarax ee wuxuu sameeyey Ciise wuxuu yeelay aada weydeen, fardo lagu soo dhoweeyey, fardo lagu soo dhoweeyey. Dee Muuse wuxuu yidhi, annagu haddaan nahay odayadii gandaha, odayadii gandaha haddaan nahay, way duuban tahay. Waxa weeye waxaan nahay xisbiga Barwaaqo, waan barwaaqownay, barwaaqaan galnay, yaah waxaabaa nahay buu yidhi. Waa kan deeda wuu joogaaye, wuu fadhiyaaye. De ma been baan ka sheegay? Waad wada maqasheene. Iskuma caddaysiin Ciisow, runta iskuma sheegtaan, runta iskuma sheegtaan oo wax iskuma caddaysaan. Dhaqankaagii wuu burburay, waxba kama noola. Saacaddaa aan joogno, tolkayow maqla, intaa sannadood oo dhan waan qaylinayay. Labadan sano ee u dambaysa iyo sannadan u dambaysa 100 goor baan nila hadlay. Ciisow, baraha bulshada aad dembi moodaysaan waa nigala soo hadlay si aad wax u maqashaan. Waxaan nidhi, Ciisow, war dhib adag baad ku jirtaa, dad badan baa kaa qaxay, dhul badan baa kaa maqan, colaad baa kugu socota. Aaraan isku nimaadnoon tashanno, aar Casbulaan tagno, aaralkaan ku tashanno. Waad weyde, aar meetaba ha noqoto. Ciisow, isku yimaado aan tashanaan nidhi. Kol iyo laba iyo saddex midna maaha. Yaa iga soo jawaabay? Ma jira deed wax ka soo jawaabay ma arkayo. Waan nimidna, waan soo soconno, ogaaskaan u nimidna annagu. Haddaad moodaysin inaan ogaas diidna, Ogaaskaan u nimidnay, waxaan ka nidhi: "Ogaasow, magaaladan ka baxno, Ciisaha banankaan ugu baxno oo shir Ciisaan qabsano, Ciisu ha tashado. Arrintani waa arrin culus, kama bixi kartaan, kamana bixi karno. Ciisoo dhan ha isku yimaado, aan ka tashanaan," nidhi. Ogaaskuu naga dhagaadayga. Kolna maaha, labana maaha waxaan ka nidhi sidaa. Waxaa wax ka daran baa jira. Waxaad og tihiin tolkeen inuu ku baaba'ay galbeedka City min 3dan sano uu Aadan Faarax ugaasku uu meesha dhigtay. Wixii dhibna gaadhay waad og tihiin. 3daa sano waxaa weeye intaa oo 100,000 oo Ciisaa yaa maaragtay barakacay. Maanka bankii haladag yaa daaqa, hooyaala yaa daaqa, bananka ka shireeye yaa daaqa. Haw Ciisa dee ma jiro. Waxa nagaga dhintayna waad ogtihiin. Dad wixii nagaga dhintayna, tolkayo, waad ogtihiin. Inta naafada ah waad ogtihiin. Waa kaa oo wax meeshaas wax ka socdaay ma jiro. Dee qofka maamulkaasi hadduu khaldayo iyo hadduu saxayaba, haddii dee sidaa loo aamino Ciisaha been lagu maamulo, dhibteeday leedahay. Waxaan u soo noqon Garba Ciisay noqotay, Garba Ciisay noqotay. 4 bilood buu Ciisuhu meesha ku xidhnaa. Wuu soo qaylinaya, waan la qaylinayno. Ogaas waanu nimidno, nabixi baan nidho. Intaan kameramaan soo qaadan aan kaa duubna iminkee hadal oo annaguna waan hadalnay oo Ciisuhu ha gurmadaan nidhi. Wuxuu yidhi: "Maanta ma duubayo, berrihii kaalay." Berridii waan daynoo 2 cisho dabadeed baan ku laabannay. Markaan ku laabannay wuxuuna yidhi: "May, waxba kama tarayso waxaasi, inaga daaya." May ogaasow, Ciisaha hambaxna haddaba. Waan hadalno, waxaan nidhi: "Ogaasow, dee dhibtan Ciisaha haysata, Cadaytu waa taa dhimatay, Garba Ciisena berri bay dhiman. Dee ninka meesha jooga waa adiga garan. Ar ninkan waa ninkii Diridhaba dilay ee aqalada Diridhaba nagu gubay. Ninkaas sidii aan meesha aan ka wada halganno oo aan laga qaadaan," nidhi. Ogaasku jawaab cad buuna siiyey. Wuxuu yidhi: "Intuu nin kaloo dhib badan iman lahaa, kani waxbaba aan tarayn ya ee waxbana aanan kuu soo goynayn, waxbana aan ku yeelayn, meesha ha noo fadhiya," buu. Hadalkaana waa sidaa buu ahaa. Ha, bismi illaahi araxmaani araxiim. Hawluhu way badan yihiin, hawluhu way badan yihiin. Waxaa dhacday intaa un kumay joogin. Dee Garbaciisa wixii ka dhacay, dadkii oo soo ooyaya, waana nahayaa. Ciidamadii baa yidhi: "Ka baxa." Kama maayaan, maan ka baxaan yeelnaa. Xilligayna soo yidhaahdeen, waa la isku wada mid, Ciise isku yidhi. Ogaasku wuxuu yidhi: "Waxaan la hadlay Aadan Faarax oo Abiy buu la hadlo, ninima taabanaya, fadhiya. Waxaan la hadlay janaankii baan la hadlo, waxba ma jiraan," buu yidhi. "Ina Cagjar baan la hadlo, wax nin yeelaya ma jiru," yidhi. Dee dadkii tiiba yeeleen. Dee waad ogeydeen wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay. Iyaan u raacnaa dee xasuuqa? Maxaa loo kala xishoon? Xasuuqaa meesha ka dhacay, Ciisow, iyaan u raacnaa? Kumaan u raacnaa dee? Ma Aadan Faarax baan u raacnaa? Ma Ogaaskaan u raacnaa? Ma Ina Cagjar baan u raacnaa? Ma Ibraahim baan u raacnaa? Kumaan u raacnaa? Dadkii halkaa, dadkii fadhiya yidhi, wax dhaqaaqina yidhi, dadkiina waa kale naga xasuuqaye, xasuuqa ayaan u raacnaa? Taana waa su'aal kale. Waxba in la kala xishoon. Waxa weeye, ogaasku siyaasadduu ku milmay. Annagu garan mayne gandaha goorta la sameeyey, odayga odayadan ay ganda noqdeene yaa Odayadan gandaha ah iyaan haysanaa baa la yidhi. Annagu ma garanayno gandaha goorta Ciisu waan isku tagnay een ganda samaynay een Muuse Meegaagi iyo Calamoosiya ragga aan gandaha ka dhigannay, annagu ma garanayo, ma ogina meesha lagu sameeyeyna ma maqal. Arrintaasina waa sidaa. De waxaa weeye dhibaatadii halkaa ka dhacdayna waa naga arkayna. Dee ninkii Aadan Faaraxee aan intaa oo dhiba ka sheeganaynay ee intaa oo dhiba aan ka sheeganaynay, waa ka dee fardaha loogu ciyaaray la yidhi ururkaabaaban ka tirsan oo kamid aana. Ciisow, hawshawdu waa taa. Dee haddii aad leedihiin maxaad u hadashay, dee ogaaska intaa oo goor baan u tegnay, marag iyo markhaati bay leedahay. Intaa oo raggaan ugu tegnay, baan ugu tegnay. Maalinta uuna leeyahay ugaasku uuna yidhi ninkan aan iska daysano, baha hulaqa baha Ciisaan ugu tegnay. Dee waxaa weeye Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, xeer ma haysid. Ogaaskaagii siyaasad buu ku milmay, siyaasaddii ayuu ku milmuu ka mid yahay, isagaa wax kala doordoorta, isagaa wax kala sameeya. Dee waxaa weeye dhaqanka Ciisahana mid baa ku jirta. Ogaasyo horey loo casilay way jirtay, ogaasyo horey loo casilay way jirtay. Iska daa dembi ay galeen, ogaas waxaa lagu casilay waxaa tahay dagaal oogaa tahay oo dagaal unbaad wadaa. Maxaa dhacay?
Dhalinyarada horta haysata waxaa labada qof meel tagtaba aad Facebooka dhigaysaa naga daaya iyo telefoonada hoos.
Waa naga masax, maxaad marka duubaysa masax.
Isku laabnaa. Hays wad.
Waxa ka wax ka badan baan wadaynaa, marna mana dhegeysanaya, mana dhegeysanaya, intaan ka badan baan wadaynaa.
Hadalkaaga free baa.
Yaa maan dhamaystaa?
Sawaad intaaba ku daya.
May, war ilaa caawa ka bixi maysaan, waa naga wada.
Gabalkaa lagu yimi isagana.
Waqti baad u leedahay waday. Aamus.
Ya.
Iska murtida wado.
Waxaan murtiyahay baan ku hadlay. Waan arkay.
Soo murtiyo, soo gaabi, waa waqti.
Qodobada soo qodobay ahaa.
Horta dhibaatadu intaabay leeg tahay. Dhaqankeenna waxaa ku jiray baan nidhi, dhaqankeenna ogaas baa jiray. Roob unbaa ka qaadi waayo dhulkii, xoolihiiba darxi galay. Ciisihii baa yaabo, bal karaamadiisaan daynaa layidhi. Ogaasow baa layidhi, bal karaamadaadaan dayaynaaye roobkan Ilaahay noo baryo inuu Ilaahay naga kala gaagaabiyo. Dee roobkii wuu ka joogsan waayey. Ciisuu ogaaskaa sidaa buu ku celiyey, wuu eriyey. Ogaas kalaa jiro, dee dagaal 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 unbuu odhanayay. Dee Ciisuhu wuu yaabo, wuxuu ihi war ogaas, dee reerkiiba dee dagaal unbaad la gelisay, dee dagaal un wadi mayne, dee reerka ka fadhiisaa la yidho. Waa laga fadhiisiyey. Xilligaa hamoodina waxaan nii sheegi, dhegalaydaa way taallaa, xeerka Ciisaha way ku jirtaa. Hadduu Ciisuhu karaamad beelo, ogaasku hadduu karaamad beelo, may dhegayso, may anu waa xeer waxaan nii sheegi nimadaa isixi.
Ya ha, in taasi waa sidaa. Dee ugu dambaynna waa kanoo waaba naga soo gaabi bay rag leeyihiin.
Anaguna Dambayna anaguna
Ya. Okaadi, adigu aad hadli doontaaye. Anigu waxaan kaga baxayaa, waad guux guuxdeene, waxaan kaga bixi waxba Ciisow hoostaa ka hadline, run ha laysku wada sheego oo waxaan nileeyahay Ciisow, xeerkaagii wuu dumay, dhaqankaagii wuu burburay. Ninka moodaya bare bulshaa dhaqan burburisa, waa dhaqankan hore u burburay. Intaasano waxaa oo dhan ahaa, intaa oo qaylaan dirnay. Haddaad moodaysaan inaanan la hadal, waanigaa nii sheegay inta gooreen ugaasna u tagnay, inta gooreen bare bulshana ka hadalnay. Dee waxaa weeye annagu nafteedaan biimeynayna nafteeda. Dee warina Samirow, haddaad dee sheega wardiiq wadid iska wado, anuu tu Ciise aan wadaa. Xilligaa waxaa weeye anigu waa meesha maafkaa la ysqaban.
Qufac calooshiina, calooshiina qufac, qufac calooshiina wada.
Dee waxaa weeye anigu waxaan leeyahay Ciiso, Ciise aan la hadlay. Ciisow, xeerkaagii wuu dilay, ka tasho. Waxaan leeyahay Ciisow, halkan maaha waxaan wax kaga qabanayna, han sugu nimaadna banankeenni, han tagno. Iminkaan ku celin intiina inaad maqashaan baan jecelahay. Halkan ku gaari mayno murti, halkan murti ku gaari mayne, han iskugu baxna bananka, Ciisa iskugu yimaado, han tashanno. Xaal adag baan ku jirnaa maanta, xaalad adag. Tanun maaha, waa inaga arka Etoobiya meeshay kala mari, Etoobiya meeshay kala mari waa inaga arkaya. Weli ma waxba iska weydiinay? Waa maya. Xaaladdaa Etoobiya meeshay mari inaan wax iska weydiino, inaan wax iska weydiino reerka intaa leegee barakacay. Sidaan barakacaa hadday gargaar bini aadan tahay iyo hadday gargaar kala tahayba, sidii aan wax uga qaban lahayn waxaan iska weydiinay. Dee qof iyo laba maahine, waxaan iskugu dhaadhacna banka banan baan leenahay aan wax ku tashan karno, dixahaas aan ku tashanno. Halkan waa aqalwaas, maaha meel lagu tashan karo. Meesha lagu tashanayo waa dixaha Ciisaha, geedaha Ciisaha inaan ku tashanaa loo baahan yahay. Intaa waxaan nii soo raacin, Ciisuhu waa ka maanta kala cadhaysan ee kala socda. Waa inigaa arkaya reero reera xanaaq suldaanna u qabsanaya, kii labaadna waa ka socda. Waxaa weeye inta aan meel kale aan gaadhin, waxaa oo dhanna waxaa keenaya waa dhibta halkan taalla. Waxa keenaysa waxaa oo dhan dhibta halkan taalla iyo ugaaska galay siyaasadda ayaa keenaysa, wax kale maaha. Dee Ciiseheenna intii Ciisahaasaan isugu xidhi lahayn, uu maaragtay dhaqankiisana u adkaysan lahayn, in maad aragtay talo weyn baa inoo taalle taladaa inoo taalla inaan banankaa isugu tagno oo galbeedkaasiti waxaa ka jira dhibaatada jirta, meelaha kale dhibaatada ka jira, Etoobiyadan maanta meeshay kala mari, waxaa oo dhan annagoo arkayna inaan ka tashanaa loo baahan yahay. Taladaa hangalno baan anu ini odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.